Dowlad Isaaq leeyey haddaba dee samaysta, ila waa tan laydinku dhex noolaan maaye. Waxaanaan baarlamaanka dhex samaynaysaane. Yibrayow isku soo ururay, yibrayow wada fataaliintii, yibrayow meesha wada fadhiya. Shalay baa Cabdirisaaq haysateen, maantana kala haysataan, haddana calan baan doona. Waa calan Isaaq leeya inoo sameeya. Yibrayow yibruu dhalay, anigaa caqligiinna iyo maskaxdiinaba ah. Gunyay guntu dhashay ee meesha iskugu timi, calan Somaliland leeyay samaysta. Ee ka waxaa tirahdaan Isaaq baale bes, dadkana fara ka qaada. Waan Maxamed baan sheegayaa, ninkan la yidhaahdo in ninkaas Samaroon baan sheegayaa. Saaka ay ku urureen dacwooyinku, ay ku urureen munaafiqiintu, ay ku urureen labawajiilayaashu, ay ku urureen xaasidiinta Xirsi, ay ku urureen munaafiqiinta Ciro, ay ku urureen munaafiqiinta Faysal Cali Waraabe. Kaa waan aqaanaa, leydu waa guddoomiye ku-xigeeno, waa munaafiq laba wajiile ah. Isaga iyo hooyadii iyo waxiis gebigiisaba munaafiqad buu ka shaqeeya. Markaasi wax kale kama shaqeeyo. Shalay talena wuxuu ka shaqaynayey Cabdirasaaq ma iman karo. Maantana inaan xildhibaana oo ka soo jeeda beeshaa Samaroon ee sharafta iyo karaamada mudan ayaad goolaha dhexdiisa ku haysataa, inan gumeediyo ciilqabihii ee laangaabkii ee ciilqabaatay, ciilqabe cugdad qaba, ciilqabaatay. Maadigaa saaka iyadoo xaaladaha adduunkuba halkay marayaan iyo dalkuba bartu marayo ayaad nidiida dhex joogay xildhibaanahoo kursigiisa sharaf iyo cisi ku helay oo yaroo hadal cad oo fariida baanad ogolayn. Markaasaad odhanaysaa intaad meel soo fadhiisato, adigoo meel cidlaaba fadhiya oo meel munaafiqada fadhiya oo habeenkii Xirsi lagugu soo diro, oonu ku naqaanood fataaltay, oonu ku naqaanood laba wajiilatay, oonu ku naqaanoo maskaxdaada la haysto, oonu ku naqaanood rag u shaqaysa, rag baad u shaqaysaa. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Markaasaa idinkoo goolii u badan oo wada niman Isaaqa ah ayaa intaad meesha soo taagtanaysaa, ha baxa Maxamed Abiib. War Booramay marka la leeyahay Maxamed Abiib oo bax, waa Boorama, ha baxdee baxa. Naclaa bihin bilaa dhiigga kaga yaala, bilaa dhiig iyo bilaa dhiig ku dhalay. Baxa haddaba, annagaa tusi doona dadkan inaanay markaa dadna hayn karin, dowladna hayn karin. Baxa dee, haddaa dhiig iyo uus leediin dee weeyaan. Haddii kale dadka nacnacda ka daaya. Habeen iyo sayliciinaba wase meyd iyo meyd ku dhala. Baxa. So kii baarlamaanka idinku jiray baxa lama lahayn, gebiga dalkaba ka baxa haddaba, goosta dalkiina dee idinkuna. Labada dhabaha ku ololaana sidaasay doonayaane, dowlad Isaaq bay doonayaan, ilan tala ma hayaane. Goosta haddaba, maadaama xildhibaankiina sidaa la yidhi, yaa waryaa oo lagu qiimayn waayey degmadu yahay, oo lagu qiimayn waayey dadku kala joogo, oo lagu qiimayn waayey dadnimada, oo dee halkaa ka wada neclaynaysaan. Balkan eeg inangumeedkan, inangumeedku dhaleeg ee ka yimi futo jaara, futo jaara horato ee badowga ah ee meesha fadhiya, tuulka korka, tuulka korka ku dhalay. Cabdirasaaq haa, waa kii shalay lahaa Cabdirasaaq ma iman karo. Maantana in Abibaad ku tiri xaal baad bixinaysa. Ninku maynan buu kubsadaa? Waar maynan buu kubsaday? Rag buu la hadlay. Maynan buu kubsaday ninku? Inangumeediyo tuulaa ka yimi, inangumeediyo inangumeedku dhalay, ciilqabay ee weligii aabihii aarsani. Ma ninku maynan buu kubsaday? Waar maynan reerkiinaa buu kubsadaa? Waar ma inan Soomaaliyeed buu kubsaday? Waar ma inan Somalilandna buu kubsaday ninku? Waar ma gabadh buu kubsaday ninku? Waa maxay xaal, xaal, xaal? Xildhibaan dhan oo karaamadiisii watabaad doonaysaa inaad qiiqoo la timaado. Waar aad baan u salaamaya nimankaa u hiiliyey ninkaas ee yidhi fadhiiso. Xildhibaanada halkaa ka hadlayay, war waan idin arkayey, waan idin daawanayey. Ninkaas Sacadiyoon si aad igu salaamay, geesiga ah ee labada askari u diidayba, ninkaa geesigaa igu salaama aabihina calaab. Ninkaa yar waa geesi. Igu salaama Maxamed Khadarna, igu salaama raggaa raggu dhalay, ragga u hiilinayey, langaabyada ducfyada ah ee kuraasida ugu fadhiya ragow ee lagu shaqaystow, ee maskaxdooda lagu shaqaystow, ee arrinkooda lagu shaqaystow, ee waxaad bulshada u qaban lahayd iska daayo. Gebigaaguba Maxamed Abibaad ka cabaada. Waa inaan yaroo hadla hadda, waa inaan yaroo oraxaasi waa qaladun buu idhaa ninkaas, waxaasina waa qalad, cadaalad maaha, sinaan maaha, ilaa iyo qurunnimadiinni markaasaad ku leedahay maya, waa in la saaraa. Aa isku raacaysaan idinkoo wada taagtaagan baa isku raacaysa. War calan Somaliland haddaba samaysta, calanka haddaba cirka la qaba haddaba, fadali fadal ku dhaa la qaba. Dekaanka baarlamaanka xogeenkan sheegay dee la qaba, fataal baa tahay haddaba meel haddaba la qabo. Haye, taasina waa taa ololeysa, waad aragtaa Laascaano hooyadaana ma gaari karto, Reerkiinuna ma gaari karo, adiguna ma gaari kartid. Sidaasay futadu fiishtaanta ku haysaa. Saakana kii kuwii fayoobaabaad meesha dhexdeedii leedahay ka bax, ka bax, waar ka bax Maxamed Abiibow, ooga baxordo gobolkaagana gooso, dadkaagana kaxayso, ummadaadana kaxayso, Booramana iskugu yeedh, goosayn adeero, sida ragga u dagaalama weliba. Nacallaa Somalilantiina ku yaala iyo saqajaanka tiinba. Sidaasaa meel walba jaaquf uga tihiin. Laangaabyo laangaabyadu dhalay, ducufyayo ducufyadu dhalay, inan gumeedayo inan gumeedadu dhalay, ducufyo ducufku dhalay, een Ilaahayna garanayn, dowlad garanayn, ixtiraam garanayn, Samaroon garanayn, Dhulbaanta garanayn, ummadda garanayn, dadka waxlala garanayn, ixtiraam aan garanayn, xishood aan garanayn, aad mooddaa xaafad ay leeyihiin meesha. War waa laydinka tegayaa, iska cuna haddaba idinku. Nacallaa waxatiin ku yaalle inan gumeedayo laangaabyadii ee ducufyadii ee meesha iskugu yimi ee baarlamaanka lagu sheegayo ee maskaxdiina lagu shaqaysto. Ya inta wanaagsan mooyaane inta xun ee saaka ninkaa ku ururtay ee kaasi ugu horreeya baarlamaanku, laangaab laangaab dhalay oo tuulo ka yimi baatay. Tuulaad ka timi, caasimadna kumaad dhalan, ooyadaana may arag. Hargeysaa Dubay u haysataa baana calaf. Hargeysa ayaa Dubay u haysataa, Abu Dubay baad u haysataa, iyo Ingiriiskii iyo Hargeysa u haysataa. Saad nin xilkiisii saaran oo xilkiisii haysta oo ummaddan matelaya ayaa doonaysaa reer Boorama meel kaga dhacdo. War goosta reer Booramo, caarka aabihiin bilaa dhiigga xune dameerkaa kaga yaalay, bilaa dhiig iyo bilaa dhiiggu dhalay, bilaa dhiig baa tiino dameer damiirba dhiig bayd kuma jiraba. Sida lahaydin Somaliland ayaa xildhibaanadiinii intay halkan la isku raaca ragleyin, ha baxaan, ha baxaan, war looga baxa waxani. Bal meeshay geynayaan ha geeyaane, iyagaa jebinayaba meeshane. Bal meeshuu geynaya iyo ciddu cashuuraya iyo ciddu wax ka qaadayo iyo ciddu in dowlad ka dhiganayo iyo ciddu nidaam ka dhiganayo ka hadlayda waa baarlamaan ku-xigeenka tuulaha ka yimid, tuulaha ka yimid dee, tuulaad ka timid dee. Madigaa saaka iyadoo waxaan ogay dunida ka dhacayaan ayaa saaka laloo hadli karaaba, nin la oran karaa. Maxaad markaa faa'iideynaysaa haddaan meeshaba lays ixtiraamayn, haddaan nidaamba la garanayn, haddaad reer miyitood ka soo baxday? Hebel ha baxo, ha ka baxa meesha, xaal ha bixiyo. Xaalka maynantiinu kubsada ninku? War maynan ilmadirtin buu kubsada? War maynan reer Somaliland kubsada? War maynan Soomaaliyeed buu kubsada? War mayn muxuu kaa kubsaday ninku? Dhaqan xumidiinna weeye waxaas iyo agagasnimadiinna iyo dowlad aydaan garanayn iyo siyaasad toona garan maysid iyo waxba toona garan maysid. Anordoo dhiigga idinkooda iska furo, meeshiinaba goosta, caarka aabihiin iyo booramadiinaba hoose naagay naagu dhala wuxuu waa naaga iyaguna. Goosta meeshiina, goosta inaadan kuba ololiyo idigoon buuqin oon qaylinba in Awdal Statediinaba goostaba. Bal niyo halkan ay isku cunayaan, isku cunaan niman kaliya kuwan Cabdirisaaq daba socda ee in Maxamed Habiib daba socda. War dadkii maxaa doonaysaa? Ma dowlad Isaaq baa doonaysaa? Dul iyo dulgu dhala ina gumayday, ina gumaydadu dhalay waa isgaranaysaane. Maxaa tihin waar? Miyaydaan dad ahayn? Miyaydaan siyaasadda aqoon? Miyaydaan dadnimada aqoon? Maxaa tihin markaa? Maxaa tihin? Bal maxaa tihin? Kooniya hareeriya dhexba cunte, xaasidnimo iyo munaafiqaba ka shaqaysee. Waxaagan maskaxdiisa la leeyihi ninkaad u shaqaysa ma taqaanaa? Ma kuu sheegnaa waar baarlamaan ku-xigeen kaalay? War ma kuu sheegnaa anaga maskaxdaada leh? Ma kuu sheegnaa dadka kugu shaqaysta? Ma kuu sheegnaa dadka meesha aad u fadhido? Hooyadaadii tuulo yar baad ka timi, foosti gobolo iyo foosti goboladu dhashay. Tuulaad ka timi, tuule. Hargeysaa Dubay ku ah, Hargeysaa London ku ah, Hargeysaa caasimad ku ah, Hargeysaa ku ah inaad joogto Washington, adoo tuulo ka yimi oo tuulo lagaa soo saaray. Markaasaad doonaysaa nin baarlamaanka fadhi hebel xaal ha bixiyo oo maynantiinu kusa. Waa reer ninku muxuu ku bixiya? Ninku maynan reer Somaliland oo kubsaday? Waa yuu kubsaday ninku? Bal xaalkaa bixiye. Yuu kubsaday? Foosta gobol iyo foosta gobol dhashay ninku. Waar yuu kubsaday? Maynaan adoo reer utay buu kubsaday? Maynan reer Somaliland buu kubsaday? Maynan reer Boorama buu kubsaday? Yuu kubsaday waar ninku? Xaala bixiya, xaala ka bixiya, xaala ka bixiya. War tuulayo tuulo dhalay oo tuulihii ninku noqo. Cidaad xukumaysaba garan mayne, cidaad xukumaysaba garan mayne. Wataa taladaadii iyo tusaalahaagii wataa ay ku ololaysa Laascaanoode, tanna way ololaysaa. Imankay goosanayaan Samaroorna. Ma lacag baad ku leeday? Ma lacag baad ku leeday? Awdal Statediina dee goosta, waana dhegaysanaysaane. Naagayow naaguu dhalay, Naagayow naaguu dhalay, goosta haddaan ixtiraamkiinnii iyo naagayow naaguu dhalay, goosta dee haddaan xildhibaankiinaba la ixtiraamayn iyo degmadiinna iyo cashuurtiinna, goosta sida ragga dee, goosta. Kuwa libaaxyadiiba loo geli waayey saa wada cabaadayaan. Waryaa, kanna goosta, iskaga tag, iskaga tag, iskaga tag. War waa taladiinni waxay la ololeysaa Lascano, waa taladiinna, reer miyigiinna miidhan iyo jaaqufyadiinna iyo laangaabyadiinna yaryara Isaaq lacalaawyadiinna magacaygiiba xitaa dileen. Waryaa, magaciiba xitaa naga dileen. Waryaa, dowladnimadii bay xitaa naga qarribeen. Waa waxaa soo midhan wada reer miyiga, dowladnimadii bay qarribeen. Coqdad baa wada haysa, waa wax wada gaajoonayo. Imanka intaan dowlad yar aanu una nabnay dadkaanu ku lahayn, war ma Samaroontiiba, war bal warrama, war ma Dhulbahantiiba, war bal warrama, waa Xaaji Cabdilahaan, waa baldaaya, waa baldaaya dadka. Yaa haddii Xaaji Cabdilo ta ka dhimay, taladiinna waa Talaascaanood ololisay. Tan kalena waxay ololinaysaa Boorama. Waxaad ninka ku leedahay, aad ninka ku leedahay in xaar bixe, xaar, xaar bixe, xaar bixe, xaalka yuu kubsaday. Waan inantan Somaliland kubsaday, maxay hadee waxaanaan ogeyn buu dee ninku sameeyey. Aniguma waxaanaan ogeyn buu sameeyey. Mise u hadla 70,000 oo jeer baad hadashay ood cadhuuf tuftay 70,000 oo jeer oonu ku daawanaynay intii xilkaba lagu keenay. Inan gumeediyo laangaabki ee buulka iyo riyaa ku soo koray iyo jujujujujujujujuda iyo cay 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 waxaasaa ku soo kortay rastaa baarlamaanka dhex fadhiisanaysaan idinkoo gaajoonayay weligiinba oo anyaanyufa oon ixtiraamka dadka garanay. Saad nin kula mida ku leeday hala saara, hala saara, hala saara. Wuu ka baxayaa, Booramana way baxaysaa. Lascaanood noogtaa adeerkaana geli kari waaye, madaxweynahaagina geli kari waaye, Nuuxitaanina gaali kari waaye. Inuu madaxu xanuunayo iyo inuu dhalaalay, inuu dhalaalay waad sheegi kari laday, inuu madaxu xanuunayna waad sheegi kari laday, dhakhtar uu yaallana waad sheegi kari laday. Waryaa, adeerkayna kayna ku waalay Laascaano, tanna waxa ku waalan doono daba kale, tanna waa lagu waalan doonaa. Dadkii haddaba wada eride oo ummaddii wada eride, dee samaysta xukuumad uu Isaaq leeyihi. Maxaa dadka u waalaysaan? Xukuumad Isaaq leeyahay, sideed nin baynu nahay, xukuumad Isaaq leeyahay samaysta. Yibreyow iskugu yimi meesha ee guntii ee magacii dilay, ee magacii beesha dhexe dilay, ee dowladnimadii dilay, ee diintii qarribay, ee sharcigii qarribay, ee ummaddii qarribay, ee Laascaanood ololiyey. Taas horta de hooyadiina gashay waa taase. Laascaanood gala, miyaa geli kartaan? Rag ilaaha baa ku doobiyaya. Waaryaa, ina Kaahin baa layidhaa, ina Kaahin baa layidhaa, ma ina Kaahin baa lagu yidhaa, maya Fariid baa tahay, ina Kaahin baa lagu yidhaa, ina Kaahin baa lagu yidhaa, haye orodgal dee ina Kaahin lagu yidhaa, Nuuxitaani baa la yidhaa, Warsangeli baa ha baxaa, orodaagal waa taase Laascaano. Adna halkaan soo taagaysaasaad wadooyinkii, waddadii adeerada qaadaysaa, tii Nuuxitaani baad qaadaysaa, hanaga baxaa Warsangeli. Asaad magana ka leedahay Maxamed Abiib ha baxa. Hadduu baxo futa xunay waa lagaaga tegiyama, futa xun iyo futa xun tabasho. Hadduu kaaga baxo wuu kaaga tegi doonaaye. Maxaad noqon? Caydh lagu dhuftay, caydh loo geeyey, maw loo geeyey foostagol. Wartaa taladiinni maanta Ilaahay talada idin dhiibayo, taladiinni wataa, taladiinni wataa. Oo Laascaanood ha gala adeerkaaye Muuse bixiye, ma geli karaa? Kaa madaxa la wareersan yihiin. Allah kulmiyaha tihiin ku yaalla reer Kulmiye. Wataa taladiinni haddaba, wataa haddaba taladiinni iyo baarlamaankiinna wakaa, wakaa haddaba guddoomiye ku-xigeenkiinina reer Kulmiyow, wakaa haddaba guddoomiye ku-xigeenkiinna wakaa. Shalay tolana guddoomiya waxaanu haysanaa wedh Cabdirisaaq baanu haysan, yuu imanin, ha la xidho, xilkaa laga qaado. Waar meesha dowladiisa ha qasabaysta. Yibreyow iskugu yimi meesha ee foosta gobolooyinkii raggana dee horta gala waa kuwaas. Miyaa geli kartaa? Yaad geli kartaa Laascaano? Dumar iyo carruur baad anagana moodaysaa. Been baad noo sheegi kartaa miya? Carruurta soo xidhanaysa dabagalow, inanka yaraad abtiga u tay, dabagalow. Xukuumad baad ku jirtaa, inanka yaraad adeerka u tay, abtigana u tay. Mar inantiinni baa dhashay oo Cabdullahi Isxaaqa inanka yaraad haysato leedahay annagiyo Muusu lacay. Miyaanad madaxweyne aanu ahayn haddii la caayo? Miyaanad adigu wasiin janankii dhammaayee booliska aanad ahayn? Maxaad inanka yaree badhur bahantee inantiina Cabdalle Isxaaq dhashay aad ka haysataa eed jaarka tiinaad iska soo horjeedo? Waad nacayda, waxaad nagu tiri baqa daba dhaqe, waxaad nagu tiri Muuse ma soo noqonayo. Miyaanad qof madaxa ahayn?
In lagu caayo, inan yaroo 20 jiri ku caayo ayaad u dulqaadan lahayd. Madaa xabad u dulqaadan kara? Marka xabad ma u dulqaadan kartaa rag waaweyni kugu rideen? Waar Muuse xabad ma u dulqaadan karaa? Adoo xabad ma u dulqaadan kartaa? Ilan waadiga inanka yar ku haysta qaybta saake, qaybtaad ku haysato telefoon baa ii kaagi yaallay. Inanka yaraa inamadii kale intood soo daysa aad ku tiri kanana haysta eed adigoo daba galaa. Waa inan yaro in adeertaa baa dhashay, inan Cabdalla Isxaaqa baa dhashay, isna waa nin Badhulbaanta. In adeertaa Rumina way dhashay. Waxa yar buu meel ku soo qoray. Waa inan yaroo 20 jiro carruuraba. Dabagale Ashad Muuse Biixi foosta gobolo intaasuu soo qoray. Bal intaa ninka wax ku haysta ka warramo ee kula maxkamad baan la gelayaa, ciddii iga sii daynaysaa ha iga sii daysa. Dee cunba beerkiisa maxaanu kaa soo dooni? Cunba dee adaa marna u adeero marna u abtiye. Dee cun inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Maxaa taa? Maxaa taa? Maxaa tay dee inankeeni waayo anaa maxkamadda geysanaya, anaa haysanaya baad leedahay. Dabagalow waayo inantiinaa gashay. Dee inangumeed baa tay hayso, inangumeed baa tahay haysa. Dee inantiinaa dhashay, ina Cabdullahi Isxaaqa baa dhashay, waana adeerna waad talo, waa nin badhul baan tahay. Dee hayso, maxaad ka sheekaynaysaa? Waayo dee ninkaad haysataa saddex jeer iyo laba jeerba waa reerkiinii. Waayo dee anigaa Garxajise Habar Yoonisi. Waayo dee yaad haysataa? Ma gaalaad haysataa? Ma yuhuud baad haysataa? Maxaad haysataa tahay? Inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Inantiinii baad haysataa, inan yara dhashay dee, inan yaro badhul baantaa baad haysataa. Dee isku dhufa dee badhul baantiyo Isxaaq maxay deeyin? Waa isda Garxajis, waa isda Habar Yoonisuuni. Yaad u sheegaysaa dee? Maxaad haysataa? Ma cadow maxaad haysataa? Ma gaalo maxaad qabatay? Ma argagixiso maxaad qabatay? Ma inangumeed maxaad qabatay? Ma bahal maxaad qabatay? Ma mas inan yaroo aad u abtitay baad haysataa oo badhul bahantaa oo ay dhashay in adeertaa Rumi oo jaartiinay labadiina guri iska soo horjeedaanay daqiiq kala qaataan iyo dhanaan iskaba. Maxaad soo gudbisay dee? Googoladii xidho, nigiskii xidh baa tahay. Googoladaadii umaad soo qaadatay, dabeetana waad xidhata. Haye, waa inantiinii googoladeedii baad ayaad xidhata. Hadda ma garatay? Ma garatay? Seedigaana surwaalkiisii baad soo qaadato, waad xidhata. Maxaad markaa tay? Maxaad markaa tay? Dee inankayna waa sidaas uunay, abtina waad u tahay oo inantiinii baa dhashay. Ninkan xasoo badhul bahatina wuu dhaa. Balantee seedigaa inankoodii unbaad haysataa. In adeer inanka adeerna waad u noqonaysaa, adeerna waad u tahay. Inankadoo adeerkaadna waad haysataa uun, seedigana waad haysataa karo. Marka habeen halkaa yaro eega dee, een dhiishka yaro saara dee, een idaawudha saara dee, een hagarwaafi saara dee, een badhul mahanta saara dee, een ood weyne saara dee, een igaga yaro geeya dee, een adigana cadaadli ku yaro keena dee. Hadda eeg, waa seedigii nin xidhay unbaa tay. Ila dadku waa xidid iyo xigaal iyo tolba weyiini. Maxaa kuu geeyey inan yaro inantiinu dhashay? Qoraal buu kuu soo qoray. Ma qoraal baa ku dila? Ma qoraal baa wax ku yeela? Ma qoraal baa madaxweyne wax yeela? Ma qoraal baa dowlad wax yeela? Ma qoraal baa adiga gidiga maanta haddii lagu hadlayo dee jananka ciidanka booliska hata iskaga tag meesha, ordoo geelini doono Cali Aadan qabo, odoo riyihiin iyo arigiin iyo geeliini jujujuda guro dee, ordoo meeshaa qabo, ord geelini doono, caydaa soo gudee, caydaa soo guro, meeshaa qabo dee, Cali Aadan qabo oo gaas qabo oo meeshaa qabo oo lebi sagaala qabo oo dhulkeennii qaba dee, oo ood weyne qabo oo meel walba qabo oo higladii qabo oo dee meel kastaba tagin laba maadeera baynu nahay. Laakiin inan yar baan ku haysanayaa cay uun qoraal uu noo soo qoray. Muuse Biixi waa foosto gobolo, madaxweynuhu cadaalad maaha, Dabagale waa foosto gobolo, waa intaasuu soo qoray. Ayaad inan yarood u abti tahay leedahay maxkamadda aniga cidda iguma yaa kuugu imanaya. Cun beerkiisa dii cun waad casharada ee ku cashee, ku cashee keelada diga u tahay ee inantiinu dhashay, inangumeediiyow ee inantiinu dhashay ku cashee. Adaa ku ceebaysanay, annagaa ku ceebaysan. Inanka yaray inantiinu dhashay, inanta Cabdullahi Isxaaq dhashay, weliba Isxaaq laisku saarsaaray. Anaga nin dadka aan aqoon baad noo haysataa malaa Dabagalo. Wallaahi markaad xukumaysay mobeel baa i kaaga yaallay, bilaayatalla mobeel baa i kaaga yaallay. Aad ku tiri kan waan la hadhaya qoraallada ma aragtaan? Wuxuu yidhi haa, Dabagale iyo Muuse Biixi iyo inakaayibu wax ka sheeg. Ay, qoraal madaxda adduunka, madaxweynaha Maraykanka wax laga sheegay, ka Jarmalka wax laga sheegay, ka Talyaaniga wax laga sheegay, ka Ustri baa wax laga sheegay, ka Ingiriiska wax laga sheegay, wasiirada adduunyada wax laga sheegay, wasiirada adduunyada iyo madaxweynayaasha adduunyada wax laga sheegay, ka Etoobiya wax laga sheegay. Muxuu yahay Annal 23 jir ay inantiinu dhashayba maanta qaybta kuugu xidhan. Haye, seedigaa kamaad xishon oo badhul maanta inantiinni kamaad xishon oo Cabdallahi Isxaaq waxaad naga doonaysaa markaa? Maxaa tay markaa dee? Bal waxaa tay noo sheeg. Ya horena waad igu lahaa kan yare Maxamed Abiib ha shaar kulaag xidho. War meesha meel Isaaq inooga dhig, dabagalow, meel Isaaq inooga dhiga, inooga dhiga dee, cadaalad kuma haysaane, meel Isaaq inooga dhiga dee. Markaanu se warka helnano, xogta helnanu kuu soo dayno dee haboodin. Maxaad la boodaysaa? Inan gumaydnimada iyo shaambadda adiga iska haye inay yaro 22 jiro aad abti u tahay baad haysanaysaa ood leedahay wii caay. Waa maxay? Nin weynoo yidhi waa leecaay, waa maxay? Maxay nin weynoo yidhi in anigii madaxweynuhu nacay? Waayo haddii la caayo maynaan madaxdii dalka ahayn. Yaa la caayla ma inan gumeedka? Yaa la caayla ma laangaabka? Yaa la caayla ma qof dooxa fadhiya? Yaa la caayla ma mid bilaa camal ah? Yaa la caayla dee? Kaasumaa la caayaa uun madaxda yaan madax ahayn yaa loo jawaabila? Yaa la caayla? Adiga marka lagu caayba inanka iska sii daa eed abtiga u tahay. Inantiinina way kula yaabto, way kaa timid. Waa naag fariido, naag Cabdullahi Isxaaqoo fariido Garxadsi weeyaan dee. Sida intay ku tiri waa cun bay ku tiri dee, cun cun waa kaasi meydkiisa, cun bay dee ku tiri, cun inangumeedow, cun bay dee ku tiri. Haye, ma garata? Ninkii baa Dhulbaanta dhalana kuuma iman maayo. Cabdirisaaq Daar Mareen waa Cabdirisaaq Daar Mareen ninkan sheegaya saaka la hadhay dee, saakaad la hadhay dee. Adaana waraaqa soo saaro yidhi wuu caay, Facebookiisana waan la socdaa, deetana wuu nacaayaa, deetana dowladdu wax ka sheegaa. Intaasaad ku haysataa inanka inantiinu dhashay, inanta dhashayna ilmaaday rumaatiin aan dadka ugu sheegi weyn. Waryaa, inankayna waa badhul baahanto, waa Garxajis, Garxajis dhalay uun, waa Isaaq, Isaaq waa nin Isaaqoo Garxajis oo Garxajis dhalay uun, ma garatay? Gobtii baa iska dhashay Cabdallahi Isxaaq iyo gobtii badhul baahanto. Inta waxaan ahayn gobtii badhul baahanto iyo gobtii Cabdallahi Isxaaq baa iska dhalay, landheerayaashaasaa iska dhalay. May fahantay? Inanka abtina waad u tahay, adeerna waad u tahay, adigaana haystaa, adigana ceebtiisa ku saaran tahay. Waxaanad ku haysataa un qoraal yaruu soo saaray, wax kale kuma haysatid. Qof madaxoo cayda diidayna waa inan gumeednimo. Halkii ugu dambaysay waa rafadkay rafanaysay buu yidhi Maxamed Ibraahim Xiga, waa rafadkay rafanaysay buu yidhi, rafadkay rafanaysay. Haddaba ay fahantay? Haddaba waxaana ku leenahay dhuunta ku dhufoo beerkiisa cun. Ilaahay iidankii bartaad kuridaha ku dhintay inankaas Ilaahu iga aqbal. Hadduu dhinto adumaan ku haysanaa, dabagalun baa loo haystaa. Ilaahayow dhintaa caawa oo jeelka ku dhintaa inankaa inantiinu dhashay ee badhul bahanto eed adigu ku dhegantay eed leeday wuu yacaay eed leeday dowladdu wax ka sheegay ayaa adigoo janankii ciidanka qaranka booliska ah ayaan inan yaroo 22 jiro iskaga ciyaarayba Facebook. Dabagale Ashad waa reer Gaas, waan soo qori karaaye. Dabagale waa reer Gaase gow, waanu naqaanaa waa Cali Aadane, waanu naqaanaa waa Gaase, waanu naqaanaa waa Bali Shire eh, waanu naqaanaa baan ka odhan karnaa waa Tuurtiiba, waanu naqaanaa waa Cali Aadan baabaanu odhan karnaaba, waxaanu ka odhan karnaaba waa Cabdalla Isxaaqe, waanu garanaynaa waa gobtii, waanu garanaynaa waa iyagii Maxamed Arag Faaraxba baanu soo qori karnaa. Maxaa intaa ku jira? Maxaa intaa ku jira nin madaxi? Balma 900 jeer annagoo madaxa nalacaayo. Hay, war inanka yar iska sii daa, ilmaha yaree inankaaga leeg ee gurigaaga iyo gurigiisina iska soo horjeedaan ee inantiinu dhashay ee badhul mahanteed adeerka u tahay ee aad xidid iyo xigaal midnaba ka xishoonin. Adiga ceebtaa weeyaan. In Cabditir muxuu ku yidhi? Waa kii ku ag taagnaa saake, muxuu kugu yidhi? Waxaa iska sii daa buu ku yidhi ninkan ina Cabditiir. Waaryaare, haddee waxaynu ku haynaa ma jirtee, ninku weyna dacaayideeye dee iska sii daayay. Waa markii qaybta la iskugu tegey. May may kananaa ku dhegan dee, inantiinii baad ku dhegantay googaradeedii nagala tag, inantiinii baad ku dhegantay keeshaligeedii dee dabagalow yaad ku dhegantayd ku dhigi kartaa dee ku dhegantay dee qofkanaad ku dhegantay waayo horta dee inantiinii baad ku dhegantay sax, kii hoosteeda ka soo baxay baad ku dhegantay. Marka maad inantiinni ku dheganayn? Naasku jaqay naaska inantiinna miyaanu hayn? Deetana naaskii inantiinaad ku dhegantahay karo, keesharigii inantiinna waad ku dhegantahay karo. Wax kaloo samayn kartaa ma jirto, wax kaloo kaa soo raacayana ma jirto. Inanka yar iska sii daaniyow, intaasoo maan ku leeyahay adiga waxba inaan kugu fogaan maaye. Dadka lamaba caaye.
Waxba inaadan kugu fogaan maayo. Tolnimadaan eegayaa, raganimadaan inaadan eegaya, dadnimadaan inaadan eegaya. Ha ku dhigin inantiina keeshariga, iska sii daa inantiina niyow. Inankay dhashay inantiinu iska sii daa niyow. Adaa haysta, dowladina ma haysato. Adigaa haysta keesharigii, inantiinu baad haysataa, garo. Cid kale ma haysatid. Inan yarood abti u tahay oo markuu 100 nin oo Cabdalla Isxaaq ilaa abti dib abti ma odhanayaa bay kula tahay. Nacalad baa idinku taal buu odhanayaa. Cuqdadana adigaa geliyey, adigaa geliyey dee cuqdada. Afar ayna adigaa u diray oo kaaga yidhi malaa ku jiro iyo ina habaariyo 70 kalena dee adaa u diray oo eyo kuu shaqeeya oo guri kuu fadhiista oo nayumargeysa dhex fadhiya oonu annagu ognahay. Adigaa dee u diray 70,000 oo ay oo yaryaroo aad masaariif siiso ayaad u dirtay dee, ma garatay? Hadduu qoraal yar soo qoray inanku kumana caayin, deyrkii makana muu gubin. Inankaa yar iska sii daa. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan sheegayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib, oga bax meesha, oogana tag raggaa waaweyne halkaa fadhiyey, oogana tag. Waa guntii oo meesha fadhfadhide, waa guntii oo isku soo ururtae. Intan si ay u gubaan bay garan layihiin. Intood ka tagto gobolkaagii tirsan saaxiib, gooso gobolkaagii inaade madaxweynena ka noqo gobolkaagii. Wasalaamu.